Doorashooyinka aynu doorannay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waaye. Dadka shacibka waxaa leeyahay qabatima oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada tartamaya iyo hawsha aynu gallo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalka u taliya waa nin kalsoonina oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa joogeen ka mid ahay dhaliilaya oo inuu soo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Markaa waan soo dhaweynayaao wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doonaya wax kala saaree, aad baan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo ama naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeedu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yahay. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasadu mar iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gaf, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii alla yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayay isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalcin karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaynu si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharciya oo barya ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane, sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taana intaasaa ku dhaafay. Dad isjecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga u jeeda ee aan tafraar noqonin baa Ilahay rajeynaya. Doorashooyinka nabad ha lagu tartamo. Aad iyo aad loo mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.